Magaalada Muqdisho iyo inta badan gobolada dalka maanta waxaa lagu qabanayaa munaasabad loogu dabaaldegayo 12-ka Abriil oo ah markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 66 sano ayaana kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanadii 1960-kii ayayna ahayd markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madax kala duwan ayaana ka qaybgalaysa munaasabada lagu kala qabanayo inta badan gobolada dalka, waxaana Muqdisho ah halka ugu weyn lagu qaban doonaa munaasabad weyn oo ay ka qaybgeli doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda sare ee dalka, taasoo lagu dabaaldegayo 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana gobolada dalka waxaa markaasi ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo dabaabaadka dagaalka oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhoolatuskan ay qeyb ay ka ahaayeen Muqdisho iyo sidoo kaleeto gobolada dalka ayaana lagu arkayay oo inta badan lagu soo bandhigayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Indhaqarshe iyo saraakiil kale oo iyagana hore xilal kala duwan ugu soo qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay hambalyo u direen ciidanka xoogga, maadaama ay maanta u dabaaldegayaan 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka. Inkastoo ciidankan uu wajahayay 30-ka sane ugu dambeeyey xaalado adag, maadaama dowladii dhexe ee dalka ay burburtay, islamarkaana ciidankan ma aynan helaynin daryeel, iyagoona sidoo kaleeto sanadihii ugu dambeeyey dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray dadaalo kala duwan ay ku bixinayeen sidii loo dhisi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin ciidanku weli ma aynan gaarin heerkii loogu talagalay sidoo kale tayadii looga baahnaa, laakiin isbeddel weyn ayaa muuqanaya sanadihii ugu dambeeyey oo la xiriira in ciidanku ay wax badan ay iska bedeleen. Haddaba munaasabadan iyo waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.